Wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria Geoffrey Onyeama ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, waxaana ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga caalamiga ah. Ambasador Jamaal Maxamed Barrow ayaa ugu warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria xaaladda dalka Soomaaliya iminka uu ku sugan yahay, gaar ahaana waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhinacyada amniga, ganacsiga, horumarka dalka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo soo nooleynta ilaha dhaqaale ee dalka. Waxaana sidoo kale uu xusay in Soomaaliya ay soo ceshanayso doorkii caalamka ay ku lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria Geoffrey Onyeama ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka Nigeria iyo dowladooduba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayna gacan weyn ka geysan doonaan dhinacyada ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero. Ambasador Jamaal Maxamed Barrow ayaa hore Soomaaliya waxa uu safiir uga soo noqday dalalka dhaca qaaradda Koonfurta Afrika, waxaana haatan uu safiir ka yahay dalka Nigeria, iyadoo uu ka shaqeynayo soo nooleynta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Nigeria. Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.